Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walboo dunida daafeed ka joogtaan. Habeen wanaagsan aa idin leeyahay. Update: nimankii Real Madrid ahaa prank-i lagu sameeyey, Deef waa booda caadi aha lagu sameeyey. Mbappena lacag uu doortay. Reer Real Madridna waxay taagan yihiin koobkii Champions League oo socdo lagu leh ah inta kusoo doontay aana nacday. Xilligan wax laga bilaaban xidig matihid, xilligan wax laga bilaaban wax jira matihid. Facebook walaa meel walba caawa Mbappe haysto. Ninkii Kylian Mbappe ahaa heshiisuu saxiixay 3 sane ah. Real Madrid waa looga adkaaday. Real Madrid ma ahaan jirin koox saxiixyada xidigyada waaweyn looga adkaaday, ma ahaan jirin, laakiinse tan waa ku dhacday reer Real Madrid, tan waa idinku dhacday. Mbappe wuxuu sii joogi doonaa PSG ilaa 2020 iyo wuxuu sii joogi 2025-tu sii joogi doonaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyana. Markaasaa wax walba ogaan doonaa in uu Madrid bal aadawa. Reer Real Madrid waxaaba nafta nooga qaadeenba mustaqbalkiisa uu Real Madrid uu ku riyoon jiray. War adduunkan lacag cid wax ku doorsaysa ma lahan. Waxaa lalahay haddii PSG, waxaa lalahay Messi xitaa bax hadaa dhahd waa burineynaa, kabtanka hadaart waa kaa dhigaynaa, 1 milyan isbuuc waa ku siineynaa, wax walbaa lagu siinaa. Allah Real waa aadaa miya? Taageerayaasha Real Madrid caadi iska dhiga. Caawa Facebook iyo meel walba adinka ay haysatiin. Xilligan adinka dartiina video usoo duuma, fahamteen? Ciyaarta hadeertaan socotan oo half time ka ah, Mbappe laba gooloo dhaliyey, Lionel Messi labada gool ka caawiyey. Isla sii joogidda Mbappe iyo Messi wax badan way fili doonaan, laakiin taageerayaasha Real Madrid waxay aaminsan yihiin Mbappe intuu PSG uu joogo inuusan Champions League qaaday. Ilaahay ma ugu tagteen adinka ninka iyo adinka inaa champion qaadaysiin idiin sheegay oo Mbappe waxba qaadaynin. Laa xawla walaa. Reer Real Madrid qaraarka le baa idinka keedo intaas bisiko walaa waa idinka yaaba aniga. Marka ninkii ahaa balaayada sadaqa ma baxsada miya? Neymar Jr asna waxaa ujeeda asagoo gool dhalinaya, goolkiisii 100aad 2018-dii, 2017-dii aan 18-dii ilaa hadda PSG goolkiisii 100aad caawi u dabaaldegaya. Naf kuma jirta ilan qofkan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy. Marka Real Madrid waxaa leeyahay talafra kuma haysiin, Mbappena waa weyseen, halna Man City heshiis lasii gaartay. Micnaha waxaa idinku dhacday faraskii waxaa laba faras fuul fatadaa dilaacda. Bal maa hal meel horta hal meel waa ku adkaysateen oo Mbappe ku adkaysateen, asna prank-ii idinku sameeyey. Reer Real Madrid xal u keena marka dhalinyaro. Mbappena ma hayaan, halana ma hayaan. Hadda waxaa ujeeda wargees qoraaya waxayba Man City kasoo doonteenbo Raxiim Sterling. Sterling see idinku yahay? Sterling ka warama, Sterling see waaye? Mahrez, Sterling, Man City aa xidiga ka doonanoosiin. Marka waxaa leeyahay haddii ay waayeen Kylian Mbappe, Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda suuqa waa ay gelaysaa. Raxiim Sterling waxaan ku iri iyo Riyad Mahrez miday qaadanay. Riyale Mbappe Haaland, Mbappe Haaland saa ugu jirtay salka dhulka dhiga dhig adhiga dhig aa kugu dhacda. I'm sorry. Koox waxaa ahaan jirta suuqa markay soo gasho xidigyada kusoo jiidato taariikhda ee leeda, laakiinse waxaasoo dhan Sheekh Naasir Al Khaliifa aad diiday waxaasoo dhan. Waxaa laa baraada 1 million aa qaaday isbuuci, 7 beri 1 million meel laga helaya ma maalmo jirto ma ogdo. Marka reer Real Madrid iimaankiina dhuuqsada, ninka flop-na ha ka dhiginina. Awalba xidig fiican waayaa dheheyseen, hadeertaan muu xumaaday, waxaas idinkama yeelaayo. Waxaasoo dhanba waxaaba ka daranba, saaxiibayaal, nimankii La Liga FA-ga oo La Liga aaba dacwad hadda soo saarabo. Waryaa Ilaahay yaqaano iyo rasuulkiisa kulaha annaga dacwadan waxaa ka qabnaa. Waxay u gudbiyeen UEFA u gudbiyeen. Annaga Mbappe heshiisay ka saxiixatay PSG, hadday heshiis ka saxiixatayna lacagaa naga maqan. He tuugnimada isla eg maxaa dhaca walaalayaalo? Weligeeda laisku boodi jiray, deef waa bood, weligiin ma maqlin miya? Iimaankiina ku yaabo ku dhuuqsada. Sterling iyo waxa meelaha ka heli kartiin isku jaajaafta. Barcelonana waa isa soo dhisoosa xilli ciyaareedka dambe. El Clasico meesha aadi laheedeena laydinka rabaa. El Clasico meesha aadi laheedeena laydinka rabaa. Reer Real Madrid, Robert Lewandowski, Xavi Hernandez waa uu ku dhawaaqay, wuxuuna yiri wadahadal fiican fiican fiicana noo socdo. Lewandowskina Chelseadii oo kula dagaalamaysa Barcelona waa ay ka baxday. Barcelona keliya waa marka weerar afley oo khatar ah oo another level ah aa ka dhacayaan ku dhexel ciyaareedka dambe.
Marka waxaan idiin sheegaa, saaxiibayaal, Kylian Mbappe in heshiis uu Real Madrid in uu heshiis u kordhiyo PSG waxaa ku kalifay harta waalidiintiisa ku kalifay. Yarkii Haaland ahaa in Man City oo imaadan waalidiintiisa ku kalifay. Xidigaha haddiiba 20 jir ay yihiin, weli waalidiintooda way xukmaan, saameynna way ku reebtaan. Marka Kylian Mbappe hooyadiis waa Faransiis, aabiisna waa Faransiis, asaguna waa Faransiis, magaaladu hadda joogan waa Faransiis. Ya lacag balan waa loo ballan qaaday. Marka waxay dhahoy, intee aadee, maxaa Isbaanishkaa jiro igaarkeeniyo, meeshaan joogto badanaa iska dhuuqno tartiibtaada, meeshaan adaa iska leh, meelaha madax ka taha majeed la iskama dhigo. Marka waalidiinta door fiican ay ka ciyaareen lee Haaland iyo Mbappeba. Meeshaana aniga fanaanadaa jeclahay ma jirto, brother. Lacagtaa shaqeysa adduunka, fuluuskaa shaqeeyo. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay. Reer Real Madrid, wejiga iska dhoqa, biyo iska mariya, iska seexdaa idin leeyahay. Mbappe iyo Haaland waa idin dhaafeen. Habeen wanaagsan. Berina waraa jir war war.